Walaalka albaab soo gargaraacaye, biyo iyo shaax iyo wax u keen, albaabkaana soo furo.
Walaalka.
Ha.
Walaalka aniga waa u wacday. Adaa u wacday hadday dan kaaga jirto ama dan kale ka fur albaabka mar dambe ma
Wah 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 wah, war qoftan waxaa waaye ifasax caadi waaye warkeede, ifasax caadi soomaan. Maanta waa fasaxa, war dhan ma jira. Adi anaa kacay, albaabka soo furayba, biyahan waxa dhan anaa keensanay soomaan, laakiin tan maantii ugu dambeysa waaye.
Asalaamu calaykum. Sidee tahay? Igo saan Soomaan.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa fiican tahay moo?
Alxamdulilah niyo waa.
Waa kusoo dhibnee.
Niyo waxaas waa isku dhacane.
Qaadir, inta fadhiisa, waa soo laaban hal mare. Alaabta aawade maxay tahay? Saan ahayd 90-ka ayadoo joogta ani adeegoya dhibkaan maxnaa maku jiri kara 90-ka ani bilaash kugu micin ani waa li gaarsi inaad kugu ma fahamtay? Ayadoo joogta maaragtay oo qol ku jirta way joogtaa bay walaal waxaa walaalkaa soo socdee, biyo u diyaari iyo shaax u diyaari, albaabka ninka sii furo soo garaacaye, macnaa wacday adaa wactay waxa u diyaari lahay. Marka aniga mii qabtaa arrintan saana ku noolaaday. Wax ay qab war shaydaan waa ka caafimaad qabtaa. Ha, marka waxaa waa mataqaanaa in la isduudiyo ma ficna. Dad waaweyn aan mugtay, wanaaga isku barna, wanaag isku soo guursanay, in wanaag waxay ku socdaan, hadday ku socon waayaan wanaag lagu kala tago waayo. An warkii maanta wuu cadyahay.
Dad waaweyn leeyahay.
Haye.
Dood, isdiid, qaxar, dhibaato waa laga fiican Soomaan.
Waa laga fiican, laakiin ayada way ku raaxaystaaba, way ku raaxaystaa arrimahaas oo kale.
Labaad waxaa lagaga baahanaa adee xaaskaa tahay Soomaan.
Ha.
Inaad sabatid lagaga baahan yahay. Xataa ma ku sameeyay.
Salaamu calaykum. 90 wargeliya ma noqonaa mugtay inaad sabat inaad war sasabaa ku dhahay, wax walbaa ku sameeyey.
Adiga qof tahay.
Nag. Waana waana waa daar waana, laakiin warsa ka horeysaniyo tan uwac adaa walaasha tahay, wax u sheeg laasta taagan. Aniga waani wax dhan mubaani. Muhiimadeedu waxay tahay, aboy dhegeyso, waa ku wacd horta, waa ku wacd horta inaa kugu qayliyo, waa ku wacday inaa kugu qayliyo waa la qurux badan yahay, laakiin hiidka ay gaarsiin.
Oo horna ka hadlaysa.
Haye.
Dhabtaas ugu imaanaa. Horta ma xumo.
Si fiican.
Haddii ayadaa kaa wada aruxuna maaha.
Sax.
Hadday joogtona dee aruxu maahan.
Ha. Inay joogto waa rab, laakiin way joogi weysay.
Dhegeysa marka.
Haye.
Runtaas ugu imaanaa.
Waa gartay.
Nimaa run sheegin beenaa qarsoon.
Si fiican.
Waxaa meesha yaala waa qoys fidin. Been sheegaa.
Ah, hey.
Dhabtaan ka hadlaynaa. Qoftaan ayadana loo yeeri. Waxay ka caawinaysa sheegay. Adna waxaad ka caawinaysa ii sheeg, waa ii yeertay. Waan ku imaada dartaa.
Niyo Horta dhegeyso.
shaqadayda ugu soo tagay. Sababta hadda ku
Waa loo wici, waxay ka caawinaysaa sheegay, waxaas maan. Asalaamu calaykum. Aniga waa dulqaatay. War kombyuutarka intii lamu jirta hadda shaqadeyda maalinka ay soo guursanay ugu horeysay. Hadda maanta kombyuutar markaa furay waa yaabe, ma fahantadi? Marka midaa kaa rabaa ani laba le waa mid saddexaad ma jirto. Waxaa rabaa qoftan uurka ay leedahay ay sheegaysa caloosheeda ilmaha ku jiraan inaa ani adii saddexdeena oo wada jira aan socono, aa geeyo, aan soo baaro weliba meesha ayada.
Hadalkan badan wax uu taray ma laha.
Haye.
Hadal badan.
Ay uwac marka ayada wax horta uwac ayada.
Hadalkana ogaana.
Bis waa uwacinaa.
Hadalkaaga ogaana.
Hayo.
Wax lagu fahmay ma laha.
Bis waa uwacinaa.
Ilaa waa pastor. Waraa gani. Gani.
Ee.
Kaali bal. Alxamdulillah. Kaali halkan fadhiiso. Ilaahay markaa ka qaadee.